Marka hore waxaan kaa codsanaa inaad subscribe-ka saartid kanaalka haddaad ku cusub tahay. Aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa booqashadaada aad kanaalkayga soo booqatay. Dhammaan asxaabta aan hore ugu saaxiibnay iyo inta ugu cusub, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan dul istaageynaa mowduuc aada iyo aada u muhiim badan, had iyo jeer dadka qaarkooduna isku arkaan, kaasoo loo yaqaano cudurka gout. Waa cudur ku dhaco laabatooyinka, gaar ahaan qeybaha hoose, lugaha hoose, cagta, faraha. Si gaara wuxuu ugu dhacaa dhinacyada suulasha. Mararka qaarkooda waxaa lagu arkaa laabatooyinka jilbaha, sidoo kale waxaa kaloo lagu arkaa xusulada. Cudurkan goutka had iyo jeer dadka qaarkooda way ka cawdaan. Dabcan waxaan dul istaagi doonaa siyaabaha uu imaado, calaamadaha lagu fahmi karo iyo sida lagu daaweyni karo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin goor walba iyo waqti walba aan clipska soo geliyo sidaa ula socotaan. Mar labaad, intaanan barnaamijka aanan furin, waxaan si guud ahaan idinkaga codsanaa in subscribe-ka la saaro kanaalka. Cudurka gout wuxuu ku dhacaa laabatooyinka jirka baniaadanka. Wuxuu saameyni karaa lafaha kala baxyada, labada laf meeshay iska saaran yihiin ayaa waxaa lagu arki karaa mararka qaarkooda inay soo bararto, guduudato, qofka dikaanto, uusan ka socon karin. Si gaar ah cudurka goutka wuxuu saameeyaa ragga markii loo fiiriyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wuxuu ku badan yahay had iyo jeer in lagu arko ragga qeybihiisa kala duwan. Cudurka gout wuxuu si guud ahaan usii saameeyaa qeybaha hoose, lower limb, ama adimaha hoose, lugaha, cagaha. Sidoo kale wuxuu kaloo si toos u saameeyaa faraha, gaar ahaan geesaha ee suulasha. Lafaha ee dabcan ee suulasha ka sameysan yihiin qeybahooda kala baxyada ayaa waxaa lagu arkaa mar walbo inay soo bararto, ay kuusato, muddana ee aada u xanuunto qofka. Dabcan goutka wuxuu ku imaadaa waxaa meeshaas ku aruureyso ama laabatadaas waxaa aada ugu badanaysa waxa loo yaqaano urate crystals. Qururuxyo ayaa waxay ka dhalanayaan ama ay ku keedgareysmayaan qururuxyo dhanka iyo dhiigga ka imaaday kuna batay dhiigga ayaa waxay aada ugu keedgareysmayaan ama ay ku badanayaan laabatooyinka labada lafood meesha isaga imaadaan, gaar ahaan suulka lafaha kala baxyada uu leeyahay. Waxaa la arkaa in deposition badan ay ku keedgareysantay waxa loo yaqaano urate crystals. Haddaba urate crystals maxay yihiin? Quruuruxyadaas ku keedgareysmaya ama ku badanayo laabatooyinka faraha ama qeybaha hoose ee adimaha. Urate crystals waa marka uu jirka bani-aadanka uu ku bato waxa loo yaqaano uric acids. Dhiigga ayaa waxaa ku badanayo levelkii loogu talagalana aada ugu badanayo uric acidska waxyaabaha loo yaqaano. Uric acidska waa acids ka imaada habdhiska dheefshiid ee jirka bani-aadamka uu sameysanayo, gaar ahaan metabolismka purineka loo yaqaano. Wuxuu soo saaraa uric acids badan qeybta metabolismka marka la burburinayo waxyaabaha loo yaqaano purineka. Halka meesha marka uu aada u soo saaro metabolismka ama dheefshiidka ay ku bataan waxyaabaha uric acidka, si toosa waxay dabcan la rabaa inay ugu baxdo dhanka iyo keliyaha inay marto filtration processka, inay dabcan ay ka saaraan jirka uric acidskan ku batay. Dabcan keliyaha ayaa waxay noqonayaan inaysan saari karin uric acidka ku batay excretion meeshii la rabay, waxyaabaha wastiga ama wasaqda jirka dhibayso, acidyada batay oo metabolismka kasoo haray ama dheefshiidka ku batay in keliyaha inay ka saaraan loogu talagalay ayaa keliyaha waxay noqonayaan inaysan saari karin, aysan awoodin, taasoo ka dhigan in keliyaha qofka uu ka xanuunsan yahay ama hore cudur ay ugu dhaceen, gaar ahaan qeybta filtrationka qaabilsan ee glomerular nephroniska loo yaqaano. Haddii jeer marka ay keliyaha ay saari waayaan uric acidka, waxay dib ugu soo noqonaysaa dhanka iyo dhiigga. Waxaa la arkaa in uric acidska inuu ku batay dhiigga dhexdiisa.
Intravascularka ayaa waxaa aada ugu badanayo habqulqulka dhiigga in uric acid levelkiisa ay bateen, taasoo ay dhacayso wax loo yaqaano hyperuricemia. Waxaa dhacaya marka ay sababaysaa in si toosa ay ugu keed gareysmaan quruuruxyadaas dhiigga ku batay, in si toos ay u dhex degaan ama ay ku keed gareysmaan lower limbska, gaar ahaan toyga ama faraha hoose ee lugaha kala baxyadooda, inay noqoto mid aada ugu badata waxyaabaha uric acidka ama uric crystalska. Marka ay meesha ay dhex degaan ama ay ku bataan, dabcan waxaa la arkaa in meeshii ay soo barartay. Dabcan waxaa la arkaya qofka meeshii inay aada u dikaameyso ama ay soo barartay ama ay gaduutay. Calaamadaha in barar lagu arko, xanuunna uu jiro, dikaan badanna uu qofkii uu ka qabo, gaar ahaan faraha ama suulka, ayaa waxaa jirto in qofka ay usii dheer tahay qandho badan oo jirkiisa qabanayso. Waxyaabo badan ayaa soo gudbin kara in khatartan uric acidka inuu jirku ku bato, cudurka loo yaqaano goutkana uu ka sameysmo. Waxaa ugu horeeyo cunooyinka qeybahooda kala duwan, gaar ahaan dadka aadka uu isticmaalo hilibka guduudan. Waxaa lagu arkaa jirkooda inuu ku batay had iyo jeer uric acidska. Qofka markuu isticmaalo oo si tooso maalin walbo joogta uu isticmaalo inuu cuno hilibka guduudan, ha noqdo hilibka geelka ama noocyada kale, si gaara hilibka jiirka, waxaa ku badan waxa loo yaqaana maadada uric acid, taasoo jirkiisa ay ku badanayso, deposition ama inay ku keydgarowda noqonayso kala baxyada. Sidoo kale malaayga qeybihiisa kala duwan qofka markuu aada u joogteeyo, ayadana waxaa saameysa in jirka uu ku bato maadada loo yaqaano uric acid. Sidoo kale dadka cunistiisa aada ay ugu yartahay khudaarta qeybahooda kala duwan, vegetableska ama green vegetableska, waxaa lagu arkay in jirkooda uu ku bato ama dhiigooda uu ku bato uric acid, taasoo ay noqonayso marka dambe inuu ku dhaco cudurka loo yaqaano gout. Sidoo kale dadka khataraha ugu jiro waxaa ka mid ah dadka sigaar cabistooda aadka u badan yihiin, ay cabayaan waxyaabaha khamrida, sida waxyaabaha khamrada noocyadeeda kala duwan. Sidoo kale dadka isticmaala cabitaanada gasacadeysan ama dabcan cunooyinka gasacadeysan ee lasoo warshadeeyo, waxaa jirkooda ku bata ayagana maadada loo yaqaano uric acid, waxayna u nugul yihiin inuu ku dhaco cudurka goutka. Daawooyinka noocyadooda kala duwan qofka markuu aadka u badsado, gaar ahaan noocyada xanuun baabiyaasha, had iyo jeer ayagana waxay sababaan inuu aada ugu bato jirka qeybihiisa kala duwan maadada uric acid, si gaara qofka markuu aada u isticmaalo maadada loo yaqaano aspirinka. Marxaladan waxaa kaloo lagu arkaa dadka aadka u cayilay ama dufuntooda aada u badatay, taasoo xeer badan ay ku sameysantay qeybahan hoose, surka dambe, dhabarka iyo dabada, inay aada uga cayileen, miisaankooduna aada u batay, taasoo ay noqonayso in qofka uu jirkiisa ku batay maadooyinka kala duwan ee dufanta. Waxaa had iyo jeer kasoo muuqdo qeybahooda hoose ama kala baxyada inuu soo bararo ee ka buuxsamaan maadada loo yaqaano uric crystals. Dadka cudurada daaha qabo had iyo jeer ayagana waxay khataro ugu jiraan inuu ku dhaco cudurka loo yaqaano goutka, gaar ahaan cudurka kaadi macaanka, dhiigkarka. Had iyo jeer ayagana waxay u nugul yihiin cudurkan loo yaqaano goutka. Dabcan siyaabaha uu qofka ku fahmi karo waxaa ka mid ah xanuun had iyo jeer ka qabanaya kala baxyada, gaar ahaan qeybaha hoose ee faraha. Mararka qaarkoodana wuxuu noqon karaa in xanuunkaas uu noqdo mid aada u joogteeya, qofkana qabanayo 24-kii saac in isku dhodhow oo xanuunka uu kusoo laabto. Wuxuu kaloo isku arkaa qeybaha hoose ee lugaha, gaar ahaan lafaha oo suulka ka sameysan yahay, kala baxyadooda inay aada usoo bararaan, in meesha ay dikaamayso, ay gaduudato, ee aadna u xanuuneyso. Xanuunkaas wuxuu noqonayaa mid aada usii lixaadsada, qofkana mar walba si joogto ah aada xanuunkii u dareemo. Haddii xanuunkan uu in muddaa qofka uu hayo, waxa uu sameynaa in kala baxyada jirka dhan inuu kasoo muuqdo, gaar ahaan lower limbska, qeybaha oo jilbaha, Sidoo kale xusulada gacmaha inuu ku dhaco cudurkii, uu soo faafo, uu aadna u horumaro. Haddii qofka uu ku daaho, chronic uu noqdo, meeshaas waxay noqonaysaa meel aada u kuusan oo adkaata, midabkeedana isbedela, qofkana in muddaa ku taala, jirka qeybihiisa kala duwan, jirka qeybihiisa kale oo kala baxaydana aada ugu duwan, taasoo keeni karta deformity, in qaab ahaan ay ka duwanaato qeybaha kale ee kala baxyada. Waxaa muhiima qofka inuu iska daaweeyo haddii uu dareemo marxaladaha aan kasoo hadalnay iyo calaamadaha aan soo sheegnay. Goutka wuxuu ka mid yahay cudurada sida fudud loo daaweyni karo qofka haddii uu dabcan uu dabagal saayida ku sameeyo ama uu dhakhtar ula tashto. Marka ugu horeysa waxaa la qaadanaa non steroidal anti inflammatory drugs, daawooyinka xanuun baabiyaasha, bararka dejinayo, inflammationkana yareynayo, sida naproxen ama ibuprofen. Qofka waxaa laga rabaa mararka qaarkooda inuu u adeegsado inaad u isticmaashid biyo aada u qabow ama baraf aad saartay si xanuunka iyo bararka uu kaaga yaraado. Waxaa jira daawooyin lagu yareeyo marka maadada uric acidska ee jirka ku badato. Qofka waxaa la siin karaa daawada loo yaqaano allopurinol oo ka hortagta in jirka saameyn ay ku noqoto uric acidka. Allopurinol ayuu qaadan karaa 100 milligram ama 300 milligram. Sidoo kale qofka wuxuu isticmaali karaa daawooyinkan corticosteroidska si xanuunka iyo cuncunka iyo bararka meesha jira, haddii ay non steroidal anti inflammatory drugs ay ka yareyni waayeen xanuunka. Qofka waxaa laga rabaa inuu sameeyo lifestyle change. Hadduu yahay qof aada u cayilin, inuu la dagaalo miisaanka, inuu miisaanka iska yareeyo. Hadduu yahay qof sigaar cabis badan, inuu yareeyo sigaarka, ama hadduu uu yahay qof alcoholic drink ama qamrada cabo, inuu iska joojiyo. Sidoo kale qofka waa inuu yareeyaa hilibka guduudan oo aadka loo isticmaalo, inuu ka dhigtaa ama bedelkeeda uu soo geliyaa green vegetables ama qudaarta cagaaran. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, aada iyo aad ayaan kaga mahad celinaa dhageysiga iyo la socodka clipska aan soo geliyo. Maanta halkan ayaan ku joojinaynaa. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.